Saacadihii lasoo dhaafay, howlgal uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Xuseen Cali Maxamuud, ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaaladaasi si loo adkeeyo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay ammaanka ayaa meelaha qaar waxa ay ciidamada u sameynayeen guri guri iyo huteela oo ay baarayeen, waxaana uu ahaa mid ka dhan ah xoojinta ammaanka iyo burcadda dadka shacabka ah ka furta agabkooda. Ciidamada ammaanka ayaa inta ay ku guda jireen howlgalka waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan dad ku howlanaa falal lid ku ah ammaanka magaalada Boosaaso. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada magaalada Boosaaso ka wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah burcadda dhalinyarada ah, waxaana weli socda howlgalladaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu dalka galay xilli doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka gobolka Bari ay muujinayaan feejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono doorashada kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.